Maamooyinkan muddo oo yar ay inta joogaan saan jeclahay. Yaa ukhti casiiza, kam shahuur ila huna?
صار لي هنا 5 أشهر. يعني أنا أسأل الناس يعني لكي نعيش أنا وأولادي، لكن لا يكفي، يعني يعطوني شلل صوماني يعني، بس ما يكفي. يعني كل شخص أحيانا يعطيني 2 3 4، والله ما يكفي. أحيانا ما أقدر أنه أروح أوتيل أو أقعد أو أجلس، أحيانا أنا أنام عند الصوماليين، يعني الله يبارك فيهم.
ما في.
بعض.
Waxay dhahday inta waxaa joogaa 5 biloodaa joogaa oo maasha Allah intana dadka Soomaalida waa noo caawiyaan oo magaalada ah shilimaad yarayna siiyaan, shilimaantooda ma naga kafiso, akalkiisa guriga oo kale ma naga kafiso, gurigii hataa ma naga kafiso, meelo hotelada iska degi jirnay ma naga kafiso, hataa hadda Soomaalida la dhex degnaa dhahday. من الذي معك إلى هنا؟
معي بنتين.
والأقارب؟
في ناس سوريين بس مو يعني نفس المحافظة، في عدة محافظات. لكن الناس اللي يقربوني قليل يعني، وهم كمان وضعهم صعب، لا يعني ميت ما يشيل ميت.
Haa, waxay dhahay dad wala qaraabo oo Suuriyaan isla joogno, laakiin dad yaraa joogo, haddana xaafado kala duwan ay degan yihiin dhahday. Marka walaalaha muslimiinta ah ee hooyadan agoonta haysato inay caawiyaan, Ilaahay dartiis ku caawiyaan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Haya ukhti, ismak?
فاطمة. السلام عليكم يا أخوان، أتينا من سوريا، من بلاد من إدلب، أتينا لا ناكل لا نشرب يا أخوان. ساعدونا الله يبارك فيكم، والله أيتام بحاجة، نحن ما عندنا لا ثياب ولا طعام يا أخوان، الله يبارك فيكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم والمؤمن أخو المؤمن. صدق.
السلام عليكم يا أخوان، أنا اسمي زينب. السلام عليكم. السلام عليكم يا أخوان. سلام. ساعدونا يا أخوان، والله ما في عنا طعام ولا ثياب، والله نحن أيتام بحاجة يا أخوان. صدقة في وجه الله تعالى، والله بيتنا تهدم يا أخوان، صدقة والله، والله العظيم ما عنا ثياب ولا طعام يا أخوان.
Insha Allah walaalaha muslimiinta na daawahayo hooyadan inay insha Allahu tacaala waxay oo awoodaan inay lambarkan ugu soo tuuraan. Lambarkan shaashada ku soo qori doonaa, shaashada ku soo qori doonaa, lambarkeeda waa kana. Kam raqam?
01610994.
94. Lambarkaasaa ugu soo diraysaa wax alla waxa uu awoodo, ha yaraato ha badnaato. Insha Allahu tacaala ballanteenu waa inaan isku caawinaa walaalaha muslimiinta ah oo maaragtay Muqdisho joogaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, waa maanta maalinta labaad oo Ramadaanka ah. Waxaa iila joogto hooyo haysato agoon oo yatiina Suuriyaan waaye, oo maaragtay labadan caruur haysataa, saygeeda way geeriyooday, qof xanuuns oo yatiin haysta waaye oo meeshaan waxba ku haysan. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa maadaama lagu jiro bil Ramadaan in ay u gargaaraan walaalahan muslimiinta ah oo xanuunsan oo waddankeena imaadeen oo maaragtay waxaynin hari habeen oo maaragtay oo hataa na soo waco dhahaan xaaladdeena saas waaye, wax ma haysano, inay caawiyaan Ilaahay dartiis maadaama Ramadaan lagu jiro. Ukhti alcasiiza, tafadali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي سناء، سناء عدنان بزان، بابا عدنان. أتيت إلى الصومال، جوزي مات في الحرب، وأتيت إلى الصومال لا أملك إلا رحمة الله. عندي أربع أولاد، 2 بسوريا واثنين معي، بنتين، لا نملك إلا رحمة الله. يعني أتيت هنا ولا أملك شيئا، لا أعرف أن أعمل ولا أعرف من أجل اللغة أن أعمل ولا أعرف أدري أعمل شيئا. الناس يتحننون علي بشوية طعام، لكن هذا الطعام لا يكفي بس طعام. أولاد بدهم ثياب. أبغى يعني أحيانا ما أعرف فين نام، يعني والله الحياة صعبة هنا علي. أتيت هنا لكن لا أعرف إنه الحياة أصعب لسه من هنا. والآن أنا وضعي كتير صعب، عندي أولاد. ورمضان كريم، رمضان مبارك. نطلب من الله ومنكم المساعدة. عندي بنتين الآن معي واثنين في سوريا، والله العظيم ما أقدر أن أجيبهم إلى هنا، يعني لا أملك شيئا. واليوم رمضان كريم.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم أن صيامكم متعلقة بين السماء والأرض لكي تزكوا، وأنتم شعب طيب، بارك الله بكم، الله يبارك فيكم.
Maasha Allah, walaalaha muslimiinta, se walaashii noo sheegtaba, ciyaalkan caruura haysaa dhahday oo afar caruur ah, labo xagga iga jiraan, labana waa kuwa hadda inta iila joogo oo meeshan wax ku haysana male ilaa naxariista Ilaahay maahane wax kale haysana male dhahday oo marba aan ka quursahayn. Waxay kale sheegtay in Ramadaankan oo maaragtay xaaladooda inta aad u adag tahay, nolosha intana xoogaho ay ku adkaatay oo sidii ay moodaysay aysan ahayn. Walaalaha muslimiinta ah ee maamadan oo caruurtan haysato haddana yatiin ay tahay, aytaam ay tahay, in ay caawiyaan Ilaahay dartiisa. Ramadaanka waa fursad, waa sadaqadan la bixinaayo oo maaragtay naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Dadka muslimiinta inay isku naxariistaan waaye. Dad hadda waxaa jira oo Ilaahay wax u siiyey oo ahlu waansac ah inay ku caawiyaan, Ilaahay dartiisa ku caawiyaan. Wixii aa u dhiibtidna makaa dumayaan. Ilaahay in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sadaqada haddii ninka Ilaahay baxsado oo Ilaahay dartiisa u baxsado, maalinta qiyaamo adduunyo aakhare iyo wuxuu ka helayaa, adduunyo aakharaba wuu ka helayaa faa'iidadeeda insha Allahu tacaala baari.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.